Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 15 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa la geeyey amar Villa Soomaaliya ka soo baxay oo quseeya siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu amarkaasi ku saabsan yahay? Maxaa keenay? Ma dhaqan geli doonaa? Ujeeddada rasmiga ah ee amarkaasi ka dambeeyana maxay tahay? Cabsida keentay ku kaliftay Villa Soomaaliya amarkan in la geeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho maxay tahay? Doorashooyinka lagu wado inay ka kala dhacaan Galmudug iyo Hirshabelle waxay dhexda u yaallaan siyaasiyiin aan ka miisaan yarayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Cosoble, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa laba nin oo ka soo jeeda Hirshabelle, mug iyo miisaanna ugu fadhiya maamulkaas. Waa madaxweyne hogaamiyey dalka Shariif Sheekh Axmed, waa xildhibaan golihii baarlamanka ee muddaxileedku ka dhammaaday ka tirsanaa, waana nin reerkiisu ay ku awood badan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Cayaar cayaar ma aha in si sahlan Madaxweyne Shariif looga hoos bixiyo, wax uunan raalli ka ahayna ay Hirshabelle ka hirgalaan. Galmudug rag culus oo isbahaystay ayaa ka soo jeeda. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa ka mid ah rag culus oo aan halkan ku soo koobi karin oo mug iyo miisaan iyaguna ku leh Galmudug. Waxaa ugu dambeeya ragga culus ee dhanka Xasan Sheekh ka soo go'ay Cabdiraxmaan Odowaa, oo sidii la ogaa uu Xasan Sheekh u bahdilay, ayaa loogu tegi doonaa maamulkii uu isagu saamiga la wadaagaya ama ku matalayay golaha shacabka. Haddaba si sahlan Madaxweyne Xasan Sheekh ugama hoos bixi karo reer Galmudug. Waa dhab, isagu xitaa waa reer Galmudug, laakiin deegaan ahaan nin haysta kalsooni dhammaystiran oo beesha uu ka dhashay ah ma aha. Xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda qayb ka mida Galmudug, Cabudwaaq, oo iyaguna mug iyo miisaan ku leh siyaasad ahaan Galmudug, ayaguna ma taabacsanaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Galmudug. Koonfur Galbeed, inkastoo Lafta Gareen laga adkaaday, haddana waxaa jira siyaasiyiin culus oo reer Koonfur Galbeeda uu Xasan Sheekh qaarkoodna ballanta uga baxay, qaarna uu doonayo inuu hadda ballanta uga baxo. Haddii la gaaro muddo maalmo kooban kadib, waxaa soo ifbixi doonaa mucaarad aynan madaxtooyadu hadda iska jirin, ayaguna waa culays inteeda la eg. Inuu Xasan Sheekh siduu doona ka yeesha Koonfur Galbeedna uma sahlana, waana inta keentay sababta amarka garoonka diyaaradaha maanta loo geeyey. Waana iftiimi doonaa, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa naflacaari, naflacaariguna hadba mar ayuu madaxa derbiyada ku garaacdaa, laakiin Xasan Ayax cid bini aadana oo aaminaysa ma jirto. Nin baahan, damiirna aan lahayn oo shacabka sida la ogaa ula dhaqmaya, nin barakicin iyo dhibaateyn shacabka u geystay, nin aanan ummadda u eegin xitaa kan baa sidan ah, hadduu xitaa Soomaalinimo ka tegay, xitaa deegaan ahaan ka tegay oo dadnimadii hoose ka tegay, aad bay u dhib badan tahay in la aqbalo doorasho ku shubasho ah oo la hubo inuu isagu soo baxay. Yay dan ugu jirtaa oo Soomaali ah oo in Xasan Sheekh mar saddexaad Soomaaliya madaxweyne ka noqo, qabiilka doonto u dhalo, yay dan ugu jirtaa? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay aniga, runta kama gambado, dowlad in la dumiyo kama shaqeeyo, laakiin waxaan diidaa wax kasta oo waxu dhimaya wadajirka. Anigu iftiimiyaan ahay, wariyaan ahay, waxaan u helayaa wax kasta oo wanaaga. Qofka qabiilkiisa shaqo kuma lihi, sababto ah shaqadeyda maba aha. Waxaan anigu shaqadeyda ay tahay siyaasiga iyo siyaasadda. Waxa u dhaxeeya cid aan kala tashanaya ma jirto, cid aan ugu aabbayeelaya ma jirto. Alxamdulilah, ma baahni oo qof baahan gob ma ah oo ballanqaadkiisu ma lama qaadan karo, waayo nin berita loo tuurayo kistiisa waxa weeye nin taariikhda baalka uu ka gelaya aad sii hubto weeyaan. Marka anigu mowqif baan leeyahay.
Warbaahinadayda kala duwan ee baraha bulshada aad kala socotaan runtaad ugu imaanaysaa. Kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Hadalladayduna sarbeeb kuma jiro. Aniga luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo. Sabab, dadka anigay daawada waa dad aqoon leh, waa dad aqoontoodu ay dhexdhexaad tahay, waa dad aqoontoodu ay liidato. Si dhammaan bulshadu ay wax u fahamto ayaan hadalka u bayaaniyaa una kala dhigdhigaa. Soo dhowaad. War Soomaaliyay, haddaan siyaasadda meel iska dhigno oo siyaasiga kursiga ka raba Madaxweyne Xasan Sheekh aan meel iska dhigno oo aanu shacab ahaan u wada hadalno, yay dani ugu jirtaa inuu Xasan Sheekh mar saddexaad madaxweyne noqdo? Qabiilkaa doonto u dhalo, jileec iyo jareer, ciddaa doonto ahow, ma jirtaa dad ay kalsooni weli Xasan Sheekh u haya oo aaminsan hadduu mar saddexaad soo noqdo inuu wanaag u hayo? Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Digil Milifle ahaw, Dir ahaw, reer Xamar ahaw ama Jareer ahaw, ma jirtaa qabiil uunan shaar dowladeed ku dhibaatayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma jirto. Qabiil cadaalad dowladdan ka baadigoobay oo ka soo helay oo Soomaali ah ma jiro. Marka haddaan meel iska dhigno siyaasiyiintan kursiga ka raba, shacab maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isxaan u haya oo aanu tilmaami karno ma jirto. Muqdisho waa halka lagu shaqeeyo. Halka lagu shaqeeyo Muqdisho waxa ka jira adna waad og tahay, anigana waan ogahay. Cadaalad darradu meesha ay marayso adna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Qof kasta inuu afduuban yahay adna waad og tahay, anigana waan ogahay. In maanta gabar yaroo miskiino oo bajaaj waddo oo Sacdiye la yidhaahdo in loogu hanjabay intaan ku kufsannaan video kaa duubaynaa, heerkaasaan maraynaa. Muqdisho dadka degan ma hadli kartid, dantaada kama hadli kartid, baahidaada kama hadli kartid. Haddaad hadasho maclimahadiyaa lagu soo diraya. Haddii la awoodo meel laga taliyo ha aad joogto, ma hadli kartid. Muqdisho hooyooyinka ooyaya da' walbay isugu jireen. Imise qof oo shalay Xasan Sheikh taageersanaa ayaa ka shallaayay? Ma shacabkaa kursiga raba? Maya. Shacabku xildhibaannimo ma rabaan, wasiirnimo ma rabaan, madaxweynenimo ma rabaan. Waxay rabaan nabad iyo cadaalad iyo kala dambayn. Haddaan aniga iyo adiga dowladnimada aanan u sinayn, nabaddu aniga faa'iide gaara iiguguma jirto. Muqdisho qarax kama dhaco. Shalaba dadkii qaraxa waday waa isla kuwa maanta talada haya. Horta Soomaaliya taas ogaada. Muqdisho inay nabad noqoto, alxamdulilah, inaysan dhibaata ka jirin, rabbilcaalamiin, wax dooda kama qabo, waa ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay. Laakiin aan isla ogaano kuwa shalay qaraxyada wada cidda ay yihiin. Waa kuwa laamaha amniga hadda jooga, waa kuwa laamaha amniga ku jira. Wallaahi adigoo ciidana ama militariya ama booliisa ama nabad sugida ayaad intaad Shabaab soo qabato, halkii uu xabsi mutaysan lahaa, dhaqan celin uu mari lahaa, intuu xidiga soo helo ayuu adiga kuu talinaya. Ma aadan fahmin sooma? Waa kugu celinaya. Adoo booliisaad qof Shabaaba soo qabatay, Xasan Sheikhaa madaxtooyada jooga, inaad xirto oo ummadda laga qabto ayaad qaadatay go'aan, soo maa? Lama xirayo, xakun ma mutaysanayo. Intuu ciidan soo noqdo ayuu adiga taliyo kuu noqonaya. Marka Shabaabka aad la dagaalamayso aduu berrito taliyo kuu yahay. Nin aad berrito intaad salaan u saarto aad leedahay "Taliye" ayaad hadda waxaad rabtaa inaad soo xirto, berrina adigaa salaanta siinaya "Taliye". Waa kaas horta dowladnimada Xasan Sheekh u dhisan ama noo dhisan oon annagu rajo ka qabno horta noocaas waayo. Qofka maanta Muqdishaawiga ah wuxuu markhaati ka yahay shalay dadkii qaraxyada waday maanta dowladday ku jiraan. Waxaan maanta idin dhihi karaa, haddii talada dalka laga qaado Xasan Sheekh oo kuwa maanta mukayfka ku jira ay mukayfka ka soo baxaan, wallaahi qaraxyada waa soo noqonayaan. Argagixisadii qaraxyada laaluushaa meel loo saaray, annagana waxaa naloo jiray dal xureeye, dal xureeye, waa dagaalamay, Shabaab uu iska dhiciyey. Almuhiim, ummadda weji u haysa Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Qof shacaba oo danaynaya inuu mar saddexaad madaxweyne noqdana ma jirto. Sidaa darteed maxaa la rabaa marka? Inaynu ka hortagno wax kasta oo khatar noo keenaya. Waa inuu Xasan Sheekh ku shubto. Annagu waxaan sugi la'nahay 29 maalmood u dhiman, waa sugi la'nahay.
Ka warrama haddii la yidhahdo 4 year oo cusub, muddo xileed cusub, 4 sano cusub oo helay, yay dan ugu jirtaa? Cidna. Maxaa lagaa rabaa? Inaad qayb ka noqoto dalkan si cadaalad loogu helo, dadkuna ay u helaan nafis. Waayahay, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho amar baa la geeyey. Amarkaasi muxuu yahay? Qof mucaarada oo Xasan Sheekh diidan ciidan garoonka kalama dhoofi karo, ilaalo ma kaxaysan karo, hub haba yaraatee looma ogolo inuu geeyo ama uu kula booqdo ama uu ku tago Jowhar, Dhuusamareeb, Baydhabo, Beledweyne, deegaanada ay dowladdu xoogga ku haysato lama ogola. Laakiin wasiirka dowladda ka tirsan hub iyo ciidan ayuu qaadanayaa, meeshuu doonuu la tegaya. Amarkaasi maanta ayuu garoonka ka dhaqan galay. Adoo mucaarada oo reer Koonfur Galbeeda staff ma wada kartid. Adoo dowladda mucaarad ku ah oo reer Hirshabeelle ah, Jowhar aad aadayso staff ma wada kartid, iska daa hub kale inaad qaadato. Adigoo mucaarada oo Galmuduga, Galmudug kuma tegi kartid wax hub ah ilaaladaada. Muqdisho hubka aad ku joogto Dhuusamareeb kuma joogaysid. Muqdisho hubka aad ku haysato Jowhar kuma haysan kartid. Muqdisho hubka aad ku haysato Baydhabo kuma haysanaysid. Ciddaa doonta ahow, adigoo Daarood oo reer Galmuduga, adigoo Hawiya oo reer Galmuduga, adigoo Jareera oo reer Hirshabeelle ah, adigoo Jileeca oo reer Hirshabeelle ah oo Hawiya, laguma ogola. Adigoo Digil Mirifle ah oo mucaarada oo Xasan Sheekh aadan u nacamlaynayn ama aadan u sacbinayn, garoonka kalama dhoofi kartid wax la yidhaahdo hub. Waa cabsi marka iyo walwal, sababtoo ah waxay dowladdu og tahay in Madaxweyne Shariif uunan aqbali doonin in Hirshabeelle kuraasta taalla uu Xasan Sheekh doorasho ku shubashaa uu ka samaysto. Ninku waa laandheere, waa nin Harti Abgaala, waa nin Agooyara, waa nin ka dhashay dad mug iyo miisaan ku leh dowladnimada iyo maamulka Hirshabelle. Qabiilna laguma handadi karo. Maanta Xasan Sheekh qabiil kuma handadi karo nin Harti Abgaala, ilaan sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii haddaad diiday, adigoo Wacaysle ah nin Harti Abgaala ma dhibaatayn kartid. Adigoo Wacaysle ah nin Xawaadle ah ma dhibaatayn kartid. Adigoo Wacaysle ah nin Habargidra ma dhibaatayn kartid. Maxaa dhacay? Soo dowladnimadii aaway? Mandate-ka waaba dhammaadaba, muddo xileed dhammaaday, golo shacabaaba kuu fadhiyee, sideed aniga iigugu dowladaynaysaa? Haddaad diidid mandate-kaaga inaad doorasho ku qabato, adiguna ixtiraamkii iyo nidaamkii iyo walaalnimadii iyo weliba darajadii meesha way ka baxaysaa. Ha la heshiiyo muddo kooban, waa la diiday. Berrito meesha la aadi lahaa, hubkii lala tegi lahaa ayaa la iska rabaa. Maanta la joogo haddii sifo sharci darro ah lagu weeraro Khayre ama sifo sharci darro ah lagu weeraro Madaxweyne Shariif, ciidanka qaranka ayaa kala jabaya. Sabab, askarigu nacas ma aha. Mandate-ka ninkan waa ka dhammaaday, xooguu wataa, aqbali maayo in xoog lagu maquuniyo qofka uu maanta isaga ku reera. War milatarigii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa iska diiday in jabhadaha qaarkood ay la dagaalamaan. Nin la yidhaahdo Aweys Gedow ayaa la yidhi duqee meesha iyo meesha. Markaasuu wuxuu samayn jiray gantaalkii amarkii Maxamed Siyaad Barre intuu ka baxo meel kale ku dhufa jiray. Qaar baa iska diiday inay Hargeysa duqeeyaan. Sabab, nin Hawiyaha oo Abgaala oo Harti Abgaala ayaa diyaaraddii la rabay inuu Hargeysa ku duqeeyo Jabuuti kala degay. Maxaa dhacay? Wuxuu og yahay sifaha loo diray inay sharci darro ahayd ama qalad. Nin walaalkaa oo Soomaaliya soo dil, amarada aan la qaada doonaynay ka mid tahay. Marka yaa diidaya? Iyadoo waagaasi qabyaaladdu ay yarayd ayaaba sidaa loo dhaqmayay. Ka warrama qabyaaladii 34-ta sano cirkaa maraysa? Nin Harti Abgaala Madaxweyne Shariif iyo weerarkaa yeeli maayo. Laakiin adoo madaxweyne ah, yes, sharci haddaad ku tiirsan tahay ha, laakiin anuu iga hor yimid ee walaalkaa ii soo dil, waa adeerkaa dil, aniga kor ii qaad, cid ka aqbalaysa malaha. Walwalkaas ayaa kalifaysa in la yidhaahdo maamul goboleed la aadi kara ma jiro. Cabsi iyo walwal odagu dee nafla caari waayo, meel xunay ka maraysaa arrintu. Hadday xumaato xitaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay inay arrintu sidan ahaanayn. Ninku waa xog ogaal, waa nin Muqdisho aan ka bixin, macnaha aan Soomaaliya ka tegin, waa nin yaqaana deegaanka iyo qaabka loo kala degan yahay.
Waa ninaysan abaal u oolin shacabka Mursade, shacabka Habargidir, shacabka Abgaal, shacabka Shiiqaal, Gaal Jecel, Baadicadde, Jareer, Muqdisho, qof uusan silcin male. Waa ogyahay marka abaal inaysan u erganayn. Almuhiim, ma dhaqan geli doonaa amarkaasi? Ma qaadan doonaan oo garoonku ma noqon doonaa mid u canshuuran ama uu xoog ku haysto Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa su-aasha ugu muhiimsan waa. Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Wixii sharci ah, amar dowlo, ninka diida dabaal, amar dowlo muddaa, ninka diido dabaal. Waa marka ay ku tiirsan tahay amar, laakiin markay ka gudubto arrintu sharci, waxay cagaha la gelaysaa, qasab noqonaysaa. Hadafka ugu muhiimsan oo dadku inay ogaadaanna ay tahay in haddii sharci laga gudbo, Madaxweyne Shariif laga hor istaago, arrintu qabiil toosa isku beddelaysaa. Xaalkuma sahlana. Daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Fariintayda ugu muhiimsan maxay tahay? Dowladnimadu waa noo wada dan, laakiin dan shakhsiyadeed ciday dan u tahay ma jirto. Madaxweynihii ku dhibaateeyey 4 sano ha aqbalin afar kale inuu ku taliyo. Rajadu waa dhowdahay 90%. Waxaan idin xaqiijinayaa, odagu waa naflacaari, waa nagu dayayaa mooyaane awood uu nagu maquuniyo ma laha. In yar ayaa quustiisa ka dhiman, waana idin tusi doonaa Xasanoo derbiga soo taabtay, Xasan Sheekh oo meel cidlaa taagan. Barnaamijyada idinku soo socda waxaa ku jira barnaamij aan ku iftiimin doono arrin kaa yaabi doonta, marna aad ku qosli doonto. Mushaarka ciidanka, mushaarka la siiyo golaha shacabka wuxuu ku ekaa daraad. Wixii ka bilowda shalay ilaa iyo maanta mushaarka la sii doono waa sharci darro, sharcigana ma waafaqsana. Si ummadda Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu sameeyey mataqaanaa? Waa yaabi doontaa, bal isha ku hay YouTube-kan si aad u ogaato nuxurka iyo wararka kale ee xiisaha leh. Dhammaan barnaamijyadeeda ku soo socdana ah, insha Allah waxaan ku soo bandhigi doonaa arrimo badan oo taagan oo xasaasi ah. Bal adiguna ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.